Wararkaas ma isla qabnaa? Warkaas.
Annaga xabadaa dabadda nalan ka gelshay, ilmahayniyaa la kala faniiniyey, xoolahayn lahaynaa la kala faniiniyey, guryahayniyaa la dumiyey. Waxay ku la'atay, ku soo la'atay haddana koolbawaarde inta saarta dad aragta dil, xir, xasuuq. Madaxweynuhu dhulka beeshaan Wacaysle ka mid ah ay deggan tahay inuu ka nasiibka nasaar ou ka dhigaayo ou u soo dhiibaayo dukumiintigeera nin isagu ou adeer u yahay ma u malaynayn. Hadduu yeelo madaxweynuhu asigaa yeelaya, waa fududaada, waa bini aadam. Annaga waa nala yaqaanaa, Siinaayaan degannahay, Macallin Dhiblaaw waa nala yidhaah. Ummadu waa nala noosha, laakiin buuradku waa Macallin Dhiblaaw. Waxaan digniintaas gaarsiiyaha beelweynta Wacaysle ee hadhowta dhaxdayna waxa ka dhacaa ay dhibi doonaan. Macallin Dhiblaawo Siinay duulaan ku dhaafi maayo. Haddii lagu soo weerarna gacmaha laaban maayo. Dhuljabis nagama soo bilaaban Xamar dhexdiisa kama bilaaban, wuxuu ka soo bilowday cirifka ugu xaggeeyo. Wuxuu ku soo bilowday dhulka dadka haddii laga jebiyo. War waa la sharciyeyaha, la boobi mahayna. Haddaad la bixi karto intaasoo qaraja waaye la imaad. Haddaadan la bixi karinna dadku isku tabar ma ahee, 10kan kunaa lagugu beddelaahe, qaadoo ku guur. 10,000 qaado, 10,000 bixi ee dhulkaan qaado. Waa weyse, 10,000 qaadee iska baxow ku soo bilowday. Waa cirifka magaalada ugu xaggayso. 4 bilood, 5 bilood uu soo sociyey. Annagu heersinay haddaana waxaa nugu timiday $80,000 bixi. Haddaadan bixihayna ii bannay dhulka. Ma u malaynaynin inay nooga imaanayso dowladda Soomaaliya, inay nooga imaanayso u malaymahayn. Warqadda dib haddaan u akhrinay ee dukumiintiga dad la bixinaayo dadka qayb ka midoo ay raadisay, waxaa loogu tegay wiil uu leeya adeer u yahay madaxweynuhu la yidhaha Ismaaciil Wardheere Baraale la yidhaha. Haddaan taas aragnay ma malaynaynin madaxweynuhu dhulka beeshaan Wacaysle ka mid ah ay deggan tahay inuu ka nasiibka nasaar ou ka dhigaayo ou u soo dhiibaayo dukumiintigeera nin isagu ou adeer u yahay ma u malaynayn. Hadduu yeelo madaxweynuhu asigaa yeelaya, waa fududaada, waa bini aadam. Hadduusan asa yeelina hadalaan malayhayna ma ah. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed mid inaan ka naqanno. Ma dhahayno annagu Wacayslaan soo dhaweeye, ma dhahayno. Inaan lamid naqannaan rabnaa. Haddii aan lamid naqahayno dhulkaa nugu wareegsan ama culays isla mid ahoo in isla eg amaad bixinaysa amaad qaadanayso ku soo baxay. Annaga xabadaa dabadda nalan ka gelshay, ilmahayniyaa la kala faniiniyey, xoolahayn lahaynaa la kala faniiniyey, guryahayniyaa la dumiyey. Waxay ku la'atay, ku soo la'atay haddana koolbawaarde inta saarta dad aragta dil, xir, xasuuq. Ma u dul qaadanayno. Waxaan u nahay, waxaan cabasho u nahay ummadda Soomaaliya. Waxaan ka cabanaynaa dhulboob annaga noo gaar. Waxaan ka digaynaa haddana dignin. Waxaan ka digaynaa dadka isla dhashay oo walaalka ahayn kala dhammayn ee lay qoorta laysu gelinayo inaan laysu gelin. Annaga waa nala yaqaanaa, Siinaayaan degannahay, Macallin Dhiblaaw waa nala yidhaah. Ummadu waa nala noosha, laakiin buuradku waa Macallin Dhiblaaw. Dhulkaan soo aragnay, dukumiintigaan annagu aragnay, ninka wax loo dadka ku wareegaya Siinayna waxay naqdeen beel annaga walaalahayna ah oo Wacaysle ka mid. Haddaan fiirinay beel la wada kicinayo, beelna la dejinayo, waxaan isnidhi xirigjiid may gadaal ku leedahay. Muxuu akhriyey wadaadku? Waxaan ka digaynaa dadka isla dhashay in qoorta la isu geliyo. Waxaan caddaynaynaa haddii nalanku soo weeraro guriga annagu aan leenahay. Nin baa yidhi ilmo dadeed nin xasuuqay asna ammaan heli maayo, kuwiisaa la ugaarsanoo loogu aargudaya. Waxaan ka digaynaa Siinay laguma hurdi doono, Siinay laguma hurdi doono. Dadka ganacsatada ee lacagtooda gelinayo way fududaha, wayna wadayaanaya iska gelin. Way fududaha, akoonkay ugu jirtaa.
Weyna wadanaa wadayaane yay iska gelin. Hadday yeelaan oy qoriga dabka lahoy nimankaanu hayla yihiin ay uga wareegaan, gacmahay uga guba doonaan, mana laabahayna gacmaha, gacmaha ma laaba doono. Waxaan digniintaas gaarsiiyaha beelweynta Wacaysle ee hadhowta dhaxdayna waxa ka dhacaa ay dhibi doonaan. Macallin dhiblaawo siinay duulaan ku dhaafi maayo. Haddii lagu soo weerarana gacmaha laaban maayo. Guri nin ka guurana hal sarmaan nin hoos yaallo halma daaqdo. Guri nin ku jiri waayow ka baxna hadba nin degi ma doonee ma jiifa duny. Aniga warkaygu laalaab ma leh. Dadkan meesha taagan ma ahan dad iska yimid, dalka waa ku dhasheena ma iman. Inta dad u banneeyaanna dad ma degi doono. Waxaan leeyahay marka
Warwarkaas ma isla qabnaa? Warkaas.
Ismaaciil Wardhero waa isnaqaanaa. Intaad shaqaynaysa waa ognaa, hanti kugu filan waa wadataa. Wacayslood qoortiisu gelisa waxaan shaqaan ahayn raadso. Haddaad isu gelisa ma nasanaysidi. Wacayslood qoorta isu geliso shaqaan ahayn raadsan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.